Meel gabagaba ah maraya horyaalka kubadda cagta dalka ee Somali Premier League, iyadoo kulankii maanta ee kooxaha Dekada iyo Elman ay ku wada ciyaarayeen garoonka Engineer Stadium. Dekada oo ah koox saddex jeer ugu dambeysay ku guuleysanaysa horyaalka dalka ayaa sanadkan u muuqata inay lumineyso difaacashada horyaalka. Kulanka ayaa ku bilowday si degan, iyadoo kooxda kubadda cagta Dekada ay abuurayeen fursado in badan iyo jibinayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman. Qaybta hore ee kulanka waxay heleen goolka hore ee kulanka kadib markii uu shabaqada soo taabtay xidiga reer Nigeria ee weer kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Dekada, Philip, waxaana isla qaybta hore ee kulankan gool dhaliyay xidiga lagu magacaabo Cali Cabdi Aadan, kaasoo ciyaarta ka dhigay in laba gool ay ku horkacaan kooxda kubadda cagta ah ee Dekada uu hogaamiyo Yuusuf Cali Nuur Yo Cali. Laakiinse Elman ayaa dhammaadkii qaybta hore ciyaarta gool soo celisay, taasoo ciyaarta ka dhigtay in 2 gool iyo gool ay noqoto. Iyadoo isbedelo badan uu sameeyey qaybta hore ee kulanka, tababaraha kooxda kubadda cagta Elman, Eza Roberto Mayanj, ayaa haddana weli usoo kordhinin natiijadii uu sugayay kooxdiisa. Ciyaarta ayaana kusoo gabagabooday 2 gool iyo gool guud ahaan kulanka 90-kii daqiiqo, waxaana kulankan aada u dhex muuqday xidiga lagu magacaabo Cabdicasiis Xatoosh, kaasoo nambarka 10aad u xirta kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Tababar Yuu Cali ayaa kursiga keedka soo dhigay kabtankiisa kooxda Cabaas Amiin, kaasoo saddexdii jeer ee ugu dambeeyey u qaaday horyaalka kooxda kubadda cagta ee Dekada. Dekada waxay haystaan fursad ah inay horyaalka ku guuleystaan mid u muuqata 10% marka la fiiriyo in ay laba ciyaarood u harsan tahay kooxaha kubadda cagta MCC iyo Hegan, kuwaasoo kusoo xiga kooxdan, iyadoo ay u baahan tahay in kooxahaas ay lumiyaan labada kulan si ay iyada horyaalka u hanato markii afraad oo ay kooxdan ay ku guuleysanayso horyaalka. Markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa la hadlan qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Dekada, iyagoo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan guushii ay ka gaareen iyo rajada ay ka leeyihiin horyaalka hadda u muuqda inuu gabagaba sii noqonayo, iyagoo fursadda ay u haystaan inay mar kale horyaalka hantaan. Philip oo dhaliyaha goolka hore ah iyo Cabdicasiis Catoosh iyo weliba kabtankii kulankan hogaaminaya Zayd Cali Bana ayaa la hadlay TV-ga Asal 24 Sports.
Wallaahi aadaan u dhawaa saaxiibkay, waa ujeedaa dareenkeyga aad lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Farxaddaasoo ah kaalimaha hore inaan soo tiigsano horyaalka Somali Premier League. Insha Allah waxaan jecelnahay gamekan noo dhiman inaan guul ku dhamaysano, inkastoo Banaadir aan isku dhibcanahay, iyadana laba game ay u dhiman tahay. Ujeedadoonaba oo hamigeena yahayba waa intaasba inaan ku guuleysano horyaalka. Haddee one game ay lose garayso, waxaan dhihi lahaa horyaalkan laga seexday dadkii loogu talgalay oo jira.
Yeah, the game is very difficult, but we are grateful.
Ciyaarta waa adkeyd, guul wacan waa nala siiyey.
Very difficult, but we are happy. Very difficult game. The league, when you hear Somali from outside country like my country,
Horyaalku waa adag yahay marka loo fiiriyo horyaalada kale ee banaanka. Sida dalkayga ma joogaan ciyaartooy horumarsan, laakiin horyaalkan wuu adag yahay mana fududa. Waxaa jooga ciyaartooy horumarsan. Waxaan u dagaalamaya shan kooxood. Marka la fiiriyo tartanka, waxaan tartamaya Horseed, Degada, MCC, Elman, xitaa Hegan ayaa u dagaalamaysa, waana tartan adag.
Fighting to win the league, so it's very competitive and it's good.
Horta maanta iskale guusha aan maanta gaarnay, alxamdulilah, waana caafimaad qabnaa, Ilaah ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxsanaa guusha aan kooxdeeda la gaaray. Insha Allah mar walba shaqaynayna, waxaan jecelnahay inaan shaqadeena ka mir dhalino. Ilaahay wuxuuna siina mar walba ku sabreynaa, dadaalkeena waa wadaynaa ilaa iyo firimbiga ka dhaco.
Waxaa soo gabagabowey kulankii kooxaha kubadda cagta ah ee Dekada iyo Elman u dhexeeya oo horyaalka Soomaaliya. Dekada waxay imaadeen 32 dhibcood, iyagoo markaan ku dhibcaha kooxda kubadda cagta ah ee MCC oo laba ciyaar u dhiman tahay. Dekada saddex horyaal ayay ku guuleysteen oo xiriir ah, halka kooxda kubadda cagta Elman ay ugu dambeysay inay horyaal ku guuleysto 2013 markii loo soo guurayay garoonkan Engineer Stadium kahor markii Kunis lagu magacaabo. Marka laga hadlo in horyaalkan uu yahay kii ugu adkaa ee Soomaaliya Premier League taariikhda soo mara, maadaama shan kooxood horyaalkan ku dagaalamayaan, kooxda kubadda cagta Hegan ayaa iyadan haddii ay guul soo gaarto imaan doonto dhibcaha hore oo ay soo tiigsanayso in ay imaato safka hore ee horyaalka. MCC waxay u baahan tahay keliya in ay labada kulan ay ciyaareysa ay la kala ciyaareyso kooxaha Raazan iyo weliba Gaadiidka ay guulo gaarto. Cabdiraxmaan Axmed Faarax, Engineer Stadium, Asal 24 Sports.